Alxamdulilaahi, waxaa maanta noo suurta gashay inaan qaybino deeqdii lacagadii ay soo dhiibeen walaalaha Som Iftiin Foundation ee wadamada Holland iyo Sweden. Sidaad arkaysa ama dadkan masaakiinta oo danyarta ah waxaa loo qaybiyey raashin noocyadiisa kala duwan: burka, sokorta, bariiska, saliidii, timirtii, caleentii shaaha, baastadii, dhammaan intay u baahnaayeen. Aad ayayna ugu farxeen oo ugu mahad celiyeen uguna soo duceeyeen walaalihii soo dhiibay. Ilaah ajar badan.
Deeq oo raashin ah waxaan ugu mahad celinaynaa deegtaas raashintaas Som Iftiin Foundation oo ka dhisan wadanka Holland iyo Sweden. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay noo soo gaarsiiyeen raashinkan deeqda ah oo aan ku afurayno. Markan waxaan leenahay dadkii soo dhiibtay Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waan u ducaynaynaa mar walbo, insha Allah. Ilaahay khayr iyo ajar xasanaad Allah ka siiyo dadkii noo soo dhiibay deeqdan oo raashinka ah maantana soo gaarsiiyey. Wabillahi tawfiiq.
Maya, Som Iftiin
Foundation
Sadaqada nooga timid.
Sadaqada nooga imaada Holland iyo Sweden. Dadkii noo soo dhiibay khayr Allah ha siiyo. Anagoo sooma waa ku afuraynaa, meel gaaban Allah socon Allah ka siiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaanu ku jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan kariim. Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Deeqdan waxay nooga timid Sweden iyo Holland. Dad islaam ah ayaa sadaqadan soo sadaqaysay. Ayagana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annagana waxaan leenahay Ilaahay waxuu nooga soo qaaday uga mahad celinaynaa dadkii deeqdaana soo gaarsiiyey. Ilaahna waxaan ka baryaynaa ayagana wax khayr qaba Ilahay ugu bedelo. Dadkii soo qalqaaliyey iyo meeshii noola soo marsiiyeen iyo kulli dhammaan ajir xasanaad Allah ka siiyo. Intaasaan ugu ducaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.